Daawadayaal, jamaahiirtii Nabadii Nolol, muuqaalkan inaad sheergaraysaan baa laidinkaga baahan yahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo baryahan barnaamij uu bilaabay ninka la baxay Ha Noolaato page-ka la yidhaahda iskale, ninkaasi oo caadaqaata ah. Baryahani wuxuu bilaabay dhalinyarta qaar social media wixii ka wadeen. Wuxuu bilaabay inuu waraysto niman askari isku sheegaya oo aan askar ahayn oo uu u qaybiyo toban toban dollar oo ay laarigooda ku cunaan uu siiyey ayuu ka soo waraystaa maamul goboleedka Puntland. Nimankaasi oo sheeganaya inay ahaayeen askartii loo diray dalka Eritrea ee dowladdii hore ee Nabadii Nolol ay tababarada u dirtay ayay sheeganayaan, laakiinse ma aha. Waa askar gacan ku rimisa oo uu isagu toban toban dollar siiyey. Nimankaasi waxay sumcad dilaan, yacni sumcaddii hore xisbigii Nabadii Nolol ayay sumcad dilaan, iyagoo aad u sumcad dilaya xurmad leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo aad u sumcad dilaya kana sheekaynaya wax kastoo yacni qof waalan maankiisa kusoo dhici lahaa oo qof waalani uu ku hadli jiray ayay ku hadlayaan. Marka ninkan yaa u soo dhiibay barnaamijkan uu ku waraysanayo ragga maleeshiyaadka ah ee askarta gacan kurimiska uu ka dhigay ee sirti xoogga dalka bannaanka keenaya ama wax u eg samaynaya, yacni imagination, mala awaal weeye. Qofka psychology wuu fahmi karaa. Ninkii hore ee afka qashuushka lahaa markaad waraysigiisa dhegaysato waad fahmi kartaa inuu waxyaaba mala awaal uu samaynayo. Xataa magacyada markuu u weydiiyo markaaba magacyo beenuu samaynayaa, uu soo tuuraya. Marka qorshahani waxaa ka dambeeya Damul Jadiid baa ka dambaysa, Xasan Sheekh iyo tiimkiisaana ka dambeeya. Oo qorshahani muxuu yahay? Maadaama ugaaskii Sade Mariixaan uu gaadhay deegaanada Puntland maalmihii khilaafka adkaa uu ka taagnaa, xalka yacni qaybna uu ka noqday xalki yacni loo helay Puntland, uuna kala badbaadiyey dhinacyadiisa iyo reer Puntland, halkaas inay xabad ka dhacdo uu ka hor joogsaday. Waxa iyo sidoo kale shirkii isimada dhaqanka ama Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu baaqay beelweynta Daarood ama D5 si kale haddaan u idhaahdo, maadaama beryahan isdoondoonasho Daarood ay jirto, qorshahani waa loo soo dhiibay, waana brogaraam Ha Noolaata lacag uu kusoo qaatay, lacag ayuu kusoo qaatay. Dadka uu waraysanayaana askar ma ah. Marka maadaama beryahan beelweynta Daarood dhaqankeedii siyaasiyiinteeda isdoondoonanayeen oo yacni ifafaalo midnimo ay muuqatay, waxaa la rabaa in la subco dilo. Barnaamijkan kadib waxaa lagu soo beegay ugaaska beesha Sade Mariixaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, tegitaankiisii kadib Puntland ayaa lagu soo beegay. Tegitaanka Puntlandna waxay ku salaysnayd yacni xallin dadka reer Puntland ee sayaxad loo raadinayay iyo shirki dhaqanka Daarood ugu baaqay Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka qorshahani Damul Jadiid baa wadata, lacagna ku bixinaysa, waxaana la doonayaa midnimada ama ifafaalaha midnimo ee beelweynta Daarood ee muuqda in la kala saydhaa la doonayaa. Qorshahani cunugani lacag buu kusoo qaatay Ha Noolaado. Ha Noolaado waxaanu ognahay in uu dowladdii hore Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaarahana ka ahaa Xasan Cali Khayre, inuu shaqo u doontaan ognahay. Waxaan ognahay Ha Noolaato inuu yacni shaqo u doontay dowladdaasi, shaqadiina uu ka waayey markii uu noqon waa yacni uu noqo uu buuxin waayey shuruudii qualificationkii ama qualify markuu noqon waayey shaqadii saa loogu diiday. Kadibna uu halkaasi ka bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu mucaarado oo uu caayo, ilaa marka maalinkaa shaqada loo diiday ee uu shuruudihii shaqadaasi ay lahayd uu buuxin waayey, Ha Noolaato wuxuu bilaabay cambaaraynta iyo wax ka sheega iyo caayidda madaxweynihii hore iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Aan u soo noqdo toobiga yaanan ka bixine. Ha Noolaato lacag buu ku soo qaatay in uu suurad xumeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo kala fogeeyo midnimada soo bidhaantay ee beesha Daarood. Lacag buu ku soo qaatay, waa mashruuc uu lacag kaga soo qaatay Damul Jadiid. Caddaynaheedina waan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Marka Daaroodow isjira, nimankaa askar Dowladeed ma aha, weligood xero ciidan maysan tegin, weligood yacni military academy maysan tegin, Eritrea lama geynin. Waa niman garowa qaadka ku cuna wey. Weligood waa maleeshiyaad, yacni weligood ciidan dowladeed mayna noqonin, ciidan dowladeed mayna noqonin. Ninkaa afka qashuushkaa leh waxyaabaha uu samaynayay khiyaaligaa, qof kastoo caqli leh ama yacni lacag la siiyo sheekooyin noocaasa wuu abuuri karaa, sheekooyin noocaasa wuu abuuri karaa. Marka maadaama beesha Daarood baryahan ay isa soo doondoonanaysay, Ilaahayna boggooda burcad isu mariyey, waxaa la doonayaa in la kala fogeeyo. Marka qorshahani Damul Jadiid baa lacag ku soo qaadatay, Damul Jadiid ayaa ha noolaata lacag ku siisay. Waxaa la rabaa in yacni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama beesha Sade iyo beesha Mariixaan, beesha Sade iyo waxaa la rabaa Mariixaan iyo Harti in la iska hor keenaa la rabaa, siiba Mariixaan iyo Majeerteen in la iska hor keena ayaa la doonayaa. Qorshaha marka loo wareysanayo askartan gacan kurimiska ah ee aan ciidanka dowladda ahayn, qorshe noocaasa weeyaan, qorshe noocaasa weeye, ha laga digtoonaado. Weligii yacni ha noolaato waa la yaqaanaa, xataa nin journalism soo maray ma aha, waa dadkan mayga iska qaatay ee iska socda wey. Ragga la wareysanayo horta rag askara ma aha, waa rag muqayiliina oo meelaha ku nool oo canaasiira toban toban dollar buu siiyey oo ay laarigooda ku qabsadaan, kadibna waxaasay ka dhaqaaqeen. Ka daro dibidaad mid kale oo hadda waraystay oo yidhi dhowr iyo toban bilood baan xabsi ku jiray oo xidhnaa. Markii la weydiiyey dadka la xidhnaana magacyadooda xataa hal magac uu kasoo dhufan waayo. Dadka uu waraysanaya waa dad noocaas. Ha noolaato heerkaasuu maraya. Ciyaal xamarka waxaan ku arki jiray cunug waxaa jira Facebook page jira, magaalada Muqdisho ku nool yahay. Yacni muxuu ahaayey cunugii curyaanka ah ee qaarka dambe eberka ahaa, dhul waxeeye miyay dhahaan, dhul waxeeyaa ninkaasi waxaweye makhaayadiis ka soo hadli jiray, page uu kasoo hadlaa jiray cunuga dhul waxeeye ay ku naanaysaan ee curyaanka ah. Marka pagekaasi maalin kasta qof horlaa la keenaa, dhul waxeeyaha iyo gabdho kalaa lasoo fadhiisiiyaa oo shan shan dollar, toban toban dollar la siiyo dadkaa iska rafaadsan ee magaalada Muqdisho ku nool ee balwooda la ah. Saa 24 saac waxbay ka dhaqaaqaan. Naagta qof caana wax ku dhacayaan, saa waxay leeyihin ninkaasi ninkaygu ahaa. Sidoo kale ninkan dhul waxeeyoo kale qof caana wax ku dhacayaan, sidii gabadhii Soomaaliya tartanka orodka Shiinaha loo geeyey oo kale. Waa tu uu lahaa xaaskaygii weye, uur bay ii lahayd, ayadoo ordayso oo lacaayo unbaan arko, yani tartan bay ka qayb gelaysaa, anuu ma ogeyn, waa yani waa layga duursaday, waa ti uu lahaa. Marka yacni nimankan askarta sheeganaya waa nimanka Daaroodo, waa laydinku soo maqan yahay, is ilaaliya. Qorshahani qorshe socdo weeye. Dad hadda dadka la waraystay waa dad qaaqlayaala oo muqayiriina la waraystay. Waxaa soo socota in la waraysto muxuu ahaayey qolyo kale oo iyagana la waraystaa soo socotaa, qolyo kale oo madax isku sheegaya ama siyaasiyiin isku sheegaya oo wax ka sheegi doona madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Deni caayi doona. Siyaasad bayna sheekadani ku socotaa. Waxaa la rabaa midnimada reerka ee ififaalaheedii soo muuqatay in la kala irdheeyaa la rabaa. War wax iska garta nimayo. Maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa isimada dhaqanka, ragga askarta isku sheegaya ee magaalada Garowe iyo Puntland, deegaanada Puntland ku nool ee waraysyada laga soo qaadayo, tallaabo sharci inay ka qaadaan, tallaabo sharci ah inay ka qaadaan. Waayo raggaasi ciidan ma aha, askar ma aha, waa rag suuq jooga oo muqayiriina oo $10 ama $5 oo laariga ay ku gataan keliyay raadinayaan. Marka qorshaha Damul Jadiid ay wado ee madaxweynihii hore iyo xisbigii hore lagu caynayo, siiba la isaga horkeenayo beesha Majeerteen iyo beesha Mariixaan, waa inay ka digtoonaadaan oo tallaabo laga qaado wey, oo tallaabo laga qaado. Waraysiya kaluu soo wadaa ha noolaato, ha noolaatana. Marka wuxuu la mid noqday wiilka aan ka sheekeeyey ee yarka sheekhaalka ee page kale ee 24 saac habeen kasta gabadh hor leh iyo wiil horlaad ku arkaysaa oo ku haya hebel baa ii uureeyey, hebel baa saana yeelay, hebel ninkaygu ahaa, heblaayo xaaskayga bay ahayd. 24 saac waa been. Qof kastoo caana Oo hadla ama wax ku dhacaan ayay yidhaahdaan waan isqabni. Marka ha noolaatana wiilkaa beyjkaanuu la mid noqday eeyaan waxba laga dhegaysanin. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.